Weligaa Allaha prank ma lagugu sameeyey?
Tii shalay baaba jirtay.
Cabdisalaan Hareeri iyo Dalmaryare waa laba nin oo saaxiibo ah oo weliba aad isku dhow. Weliba Dalmar wuxuu fahamsan yahay waxyaabaha uu aadka u jecel yahay Cabdisalaan Hareeri. Cabdisalaan Hareeri wuxuu jecel yahay waxyaabaha unique ah oo dadka inta badan aysan ka warqabin inuu soo bandhigo oo bulshada uu baro. Sidaas daraaddeed marka wax unique ah oo idinka xataa idin sii qarinayno.
Cabdisalaam magaaladu wuxuu nala joogaa Minnesota. Hadduu Maraykanka yimiday. Kulley dabcan meel kastuu tago barnaamijyu sameeyaa. Waxaan ognahay inuu barnaamijyo sameyn doono. Marka si aan uga faa'iidaysano jacaylkiisa iyo wuxuu jecel yahay, waxaan rabnaa inaan ka wahalna annagana, annagoo isticmaalanagana talentiga Ilaahayna siiyey iyo maskaxdeenna iska daawado.
Oo la isku daray.
Waa cad.
Waxaad moodaa inuu na ogyahay.
Deeqow.
Haa guddoomiye, ma fiican tahay? Maasha Allah. Taad Maraykan noqoto, nambarka Maraykanka kaa soo waca. Marka odayga qadka ku jiraa. Haye, nambarka Maraykanka ka qabo.
Waa ku jiraa.
Horta odayga waa oday xadaarad ah oo maasha Allah reer magaal ah. Ya wax badan fahansan.
Aad.
Magaco ku bixiya. Ya. Siyaad. Haa Dalmaro, Cabdisalaanow, ma fiicanta? Xaaladda ka waran? Wallahi way
100% isugu wanaagsanayeen.
Haa, dhinaca kale waxaa ku jira oday Siyaad oo barnaamijyada aad u fiirsada.
Aad baan kuu salaamaya Siyaade, iska waran?
Waa ku salaamay Cabdisalaam, oo ii waran adeerseeta?
Waa ku faraxsana, Ilaahay nimcadiye inaynu wada hadalno. Dee Deeq baa aad igaga kaa warramay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaynu wada hadalno.
Maasha Allah adeer, aad baan kuu salaamayaa oo aad baanana ugu faraxsanahay oo ninaan aad u jeclahay baa tahay.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Ummadda Ilaahay ee kugu xidhan baan ka mid ahayoo waxaa weeye ninkan ii kaa sheegay, waxaan ku iri warniyow afar neef oo geelaan keenayoo waxaan idhi bal neef baaban u qalayaa, neef baaban u qalayaa yaa.
Maya, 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 neefi nagama goe, arigaa naga badan ariga.
Arigii iyo geeliba way joogaan.
Lama qali karee.
Anigu waa xoogaa inkastoon niyow waddanka waan iskaga yara cusubahayoo ilaa 10 sanaan joogaa iminka. 10-kaa sanaa waxaan ku hirgelinay oo nu beer iyo geel iyo adhigii iyo hadda dhowr neef oo lo'a iyo maasha Allah beer weynoo ay ka baxdo baalka la yidhahdo strawberrygu uu ka baxo.
Maasha Allah.
Yaa meesha ku taalla. Haa.
Waxaan doonayaa inaan Arbacada.
Haa.
Deeqoom, Arbacaday ahayd mise Khamiista?
Khamiista, Khamiista.
Khamiista inaanu subaxa hore kuu nimaadno.
Naag cadaan ah qabaa, iska jir soo qaado waa
Daynayo sideenii horta dee barnaamijyada aad sheegaysa faraha badan leh ee aan geela ka qubay baan doonayaa kaaguna Siyaado inuu ka mid noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa haddii aan la yidhaaha inaynu marka xoolaha la sii daynayo subaxii inaanu idila joogno, bal sidii dhulkeenni ahaan jiray iyo
Sax, waan gartay.
iyo geel iyo adhi iyo loo Maraykan jooga bal hadda waxa laga yeelo iyo xaggay u faafaan.
Si fiican.
Intee u jirtaan Minneapolis?
Ilaa 2 saacadood baan u jirnaa. Kolley Deeqna waan la ballami doonaa, aniguna islaan caddaanaan qabaayo niyahow. Waa in gaaladu waa iska jar iyo balaayo waxbay ku xisaabtamaan, iyadana caawa waan la wadaagahayaa insha Allah. Si fiican oo qurux badanna waanu kuu soo dhoweyn doonaa insha Allah. Geel iyo weliba anigu waxaan jeclaa inaynu kuruska iyo beerka isku goosanno inu yaa.
Maya, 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 ariga idigu filan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Raggii neefka geela hadda may jiray meesha cidi kama maraysee.
Anu kolley raggaasaan kugu tuhmaye.
Maya, waan taariikhdoodaad maqlay, laakiin anigu kama midigi.
Heesta u sheeg.
Maasha Allah.
Waxaynu samaynaynaa maye insha Allah saasaynu yeelinaa, Khamiistaynu ku talagelaynaa.
Niyow ninka Dalmar la yidhaahdana ii soo kaxeeya, waan jeclahay barnaamij aad ka dubtay baan daawadayo.
Haya.
Ninkaan horaa la igu soo kaxeeyo.
Ma xasuustaa heestii lagu soo dhawey Cabdisalaan, ma xasuustaa?
Ya walaala.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ha, heestii asalaamu calaykum.
Maryare waa nin qiimale weeye.
Aad iyo aad. Heestii asalaamu calaykum nin waa garanaya, waa ninkaas. Ninkaasna waan isagana soo kaxeeyo, aynu wada hilibaysana insha Allah.
May, saasaan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa.
Cabdisalaanow.
Sheekhow, waad maqlaysaa.
Cabdisalaan, horta FaceTime ma qabtaa? Ninka wax buu ku tusi lahaye. Soo iPhone ma lihid?
Facebook haa dee.
Maya, FaceTime qabo, FaceTime.
Ma laha FaceTime.
Ma laha.
Xaggaa garow baan ka ahay ebel.
Sug, sug.
Malihido iPhone ma wadatide. Ninka kula hadla horta saddex iPhone ma wadataa?
Ha ha.
Weliba aan sarab garaysan wuuna diiday. Ninka kula hadlaya horta saddex dhibcood baan kaa gashaday. Ninka kula hadlaya waa Dalmar, qofkii odayga kula hadlayana Dalmar loo ahaa, ma garat?
Waliya walaalkeed, wallahi wallahi waad iska ciyaaraysaa walaalkeyga. Wayaan odayga sidaa u jishay baaba cajiibe ya.
Waan kuu tashan waxaa Cabdisalaan wallahi intuu magaaladaas ka soo galay inuusan nabadgelyo uga baxayn waa daandaas.
Aniguna waxaan islaamay odayga tashkiili mo.
Cabdisalaan, adag.
Waa kuu fiicana walaalkay, maasha Allah, waa kuu fiicana, alxamdulilah. Laakiin geela waad qabta, neefka ariga waa qalaya, calaa xaal waa aniga go'a.
Dhegeyso, neefku waa kala yihi, laakiin war nabada lagu Inaad horta sheekada odaygaasi ma jirto miyaa?
Ha.
Ilaahay baan kugu dhaafay.
War ninka kula hadlaayay iyo odayga iyo sheekada wax dhan baanaa kuu sameeyey, ma garat?
Haya haya haya, laa ilaaha ila Allah. May xabadaasi waa point well taken.
Well taken, soo maha?
Haya.
Waa
Odayga 10-ka sano joogay ee islaanta cad qaba keenay yaa.
Ah.
Ii warsama fiicna.
Waa fiicana walaalkii qaali, alxamdulilah, aad baa u fiicanay, waan ku salaamayaa.
Mar haddaad igaga soo horreysa waa okay, goormaynu isqabanaynaa innagu?
Welcome, waan kula jooga brother. Insha Allah kolley arbacadii khamiista waa la socdaa informationka. Arbacada busy tiin, khamiista kaleynu isqabanayna insha Allah. Khamiista waa anaa inoo hilib qalaya insha Allah. Hilibkaas waa go-an yahay, saan u sheega wey.
Saasaa inoo ballan hagaag.
Insha Allah tacaala walaalkii, insha Allah salaama, soo dhowo.
Ha, laakiin sida
1-0 maaha, 4-0 bay ku dirteen, 4-0.
Waa ninkii saaxiibkii ahaa Cabdisalaan Hareeri.
Haya.
Maasha Allah.
Reer Minneapolis.
Reer Minneapolis, ha, ileen hadda Minneapolis baa joogtaa.
Wakaas.
Mana ka baxdidba.
Xubin sharafeed baan hay soo maa.
Aad iyo aad. Arrintii shalay ee Dalmaryare
Haya.
sidoo kuu galay horta ciyaartaas imisay ku dhamaatay?
Ma kaas 2-0 ma ahayn, 3-0 ma ahayn, 5-0 baa ahayd. Laakiin dadka u sheegi mayno waxay ahayd ilaa aan ka goosanayo.
Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdisalaan, weligaa allaha prank ma lagugu sameeyey?
Tii shalay baaba jirtay. Waxaa la ogaaday inaan xiiseeyo sheekooyinka qaar, weliba kuwa dee la yaab kale. Dabadeedna laba nin baa soo heshay, nin keligii lama gaadhin, Deeq iyo Dalmaryare. Deedna waxaa la yidhi nin odaya oo Maraykan iyo layaalo abaan ku haynaa. Inaan layaalku waa xoolo, hadday geel noqoto, adhi, lo, beer.
Waxaasna waa hoolaha dadi.
Ha, oo miyina degan. Odaygii baa deedna isagoo Dalmaraa la hadlay. Adigu markaanu heshiinay ballantii wixii oo dhan ayaa deedna laysu kay sheegay. Anna laakiin mid baan ku xidho, waxaan idhi sheekadaasoo sidaas ah waxaan ogaa beeraley kale xoolana haysato gobolka joogta.
Inay jirto, ah.
Adaa lagaa yaqaanaabaa inaad soo hesho. Wuu soo ballamiyey soo maa?
Labo.
Mid maaha, waa laba.
Ha, labo ka dhig, wiil gabar weliba.
Herari iyo America qaybta saddexaad kala socda.
Neefkiina waa diyaar.
Maxaad leedahay markaa?
Maanta saaxiibka Cabdisalaan Hareeri prankiga adduunka ku samaysa.
Cabdisalaan Hareeri.
Ha.
Saaxiibkay waxaa waaye waa nin oo horta barnaamijyadiisana aad aan u jeclahay, Soomaali oo dhan ay jeceshahay.
Yep, waa legend.
Casharo badanna baray, meelo xataa aadan Soomaali ka filaynin Waxaad arkaysaa Cabdisalaan Hareeri dhex taagan oo kale qof Soomaaliya ku nooloo meel wax ku leh.
uu tagay. Oo ka sheekeynaya.
Marka wuxuu jecel yahay waxyaabaha unique ah, dadka beera dhaqatada ah, xoolo dhaqatada, waxyaabaha qadiimiga ah, dhaqamada, maxaan ku rahdaay, meelaha oo ii sheeg, wax badan oo dadku aysan ogeyn inuu dadka fahansiiyo ama Marka sheekadiisii markaan aan taxra waxaan dhahnay maanta aan ka faa'iidaysano.
iyo waxyaabaha cusub.
Waxaan isaga dhigayaa nin Soomaaliya oo naag caddaan qaba oo oday ah oo geel iyo adhi iyo lo waddanka ku dhaqda, beerna ku leh. Marka waxaan rabaa inaan invite gareeyo, uu barnaamij iga duubo. Dee inta kale waa daawanaysa arkaysan.
Way soo daawadeen. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay Dalmar.
Wuxuu ku dhahay Dalmaro hadda sheekadii ma jirta miyaa?
Wixii aan ka sheekeynayno waxba kuma jiro miya?
Sababta niyadda u gelin wallah ka xumahay. Waa nin saaxiibkeena aad iyo aad noo aaminsan. Kulley qof aad aaminsan tahay ayaa prank ku samayn kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa qof kasta uu iska waco yaa wax suuragal ah
Saaxiibka waa jeclahay. Ninkaas weliba aniga Cabdisalaan saaxiibkay markii suu ka dambeysay saran Hargeysa isla joognay. Habeen taariikha oo aad u murugo badan ayuu igala qayb qaatay oo i garab taagnaa habeenkii hooyadii dhimata, Allah naxariisto.
Naxariista jannada.
Anoo Hargeysa joogo meel weyn iga soo baxay. Saaxiibkay waa salaamaya, waan jeclahay, maasha Allah, laakiin xabaddan waa ku dhacday.
Horta waa nin xadaarad laho. Waa raalliga ka yahay. Horta prankiga inaan soo gelin ma weydiiso horta.
Maxaa u weydiinana weydiin malaha, isagoo barnaamijyadiisa nama weydiiye. War waa galayaa kana isaga wuu nama weydiiye anaga barnaamijyadiisa.
Adigaa amartay.
Ah, Cabdisalaam waa ku jiraa, beerta ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxaa safar nala ah
Salaamantiin asxaab Deeq.
Yaa, saaxiibkan.
Waxyaabo badan aa jira.
Ninkan naftirkiisa u baahan in sheeko laga sameeyo.
Haye.
Waa story socoto waaye.
Astaghfirullah. Anaa shalay ka markaa baabuurka soo fuule. Isla marka bakeeri kafee oo daadsanaa leegu tuuray baa daal. Marka keligii marka dhaa ku dhacday baasha caballa wax ma salafa. Aniga laba qof ka aarsaday.
Horta ninkan shalay prankaa lagu sameeyey, laakiin isaga
Prankiisa lama duubin.
Haa.
Aniga lama
Laakiin tan Dalmaraan duubnay.
Ah, gaariga iga digaa badhaa nacala shidka gaariga iga dig. War maxaa dhacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waa maalin Isniin ah, waa maalin shaqo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku wajahannahay gobolkii Minnesota.
Gobolka ragga. Maraykankana gobolka rag buu leeyahay. Gobolka raggu waa Minnesota wey.
Ah, dumar badanaa ku nool ka daaniya dad badan.
Ay waa gobolkii dumarka uu daa marka.
Gobolkii ragga iyo dumarka.
Meeshaan raggii waddanka lahaa waa ka shaqaysanaya.
Haa, baabuurkaasi waa
Waxaa laga yaabaa meeshan uu orod ku maraya speed, waana meel shaqo ka socoto.
Lama ogolo.
Waa la istaajiyey. Slow down muddado, slow down. Annagu gaari ma wadano, laakiin waxaan wadana diyaarad waa.
Darawal Dalmar ha ka ahaado. Sida sharciga loo ilaalinaya ya nidaamka iyo kala dambeynta.
Aad iyo aad.
Horta marta kan gaari maaha, laakiin magac kale loo bixino horta.
Tan diyaarad waa, brother.
Ya.
Diyaarad waa.
Ah, magac kalena u bixino waaye.
Ford Expedition 2022 is an airplane. Gaari maaha.
Waa gaari raaxo weyn.
Banaankana maqlaysid, banaankana maqlaysid, gudahana waxa waaye maaragtay waa asaas u tagaciisa.
weyn. Ninkii dhifiq ahaa Dalmaroo meel ku sheegay maama lama hayo.
Dhifiq markii ugu dambeysay asoo accident galay oo xaafadda joogayaan sa is wareysana, waxaan ku yidhi accidentiga saa u gashay moogta. Sheeko qosol badan iga sheekeeyey marka. Wuxuu yidhi, niyo darawalaa gaariga ila waday. Darawalkii ila wadaa gaariga wadu dhaha, anna waan jiifay labada macnaha taraag waa la isbedelaa, midna shift buu leeyahay wuu seexdaa, midna shifti kale asaa gaariga wada.
Haa, xanuun waa la kala jiifo lahaa.
Waa hurdo Anoo hurdo. Waxaa maqlu dhahay ninkii malaha kolley naagaa soo wacday. Gabadha markuu wuxuu dhahay, yaa hee, uur baan leeyahayaa, haa, uur baan leeyahay, iyo gaarigu galo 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 iyo ninkii kor saaran la soo kaca gola.
Xanuun.
Haa, ma farxad buu gaariga la gediyey mise naxdin, ma garanayna annaga. Marka
Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa leedahay ragga taraagada wada haddii aad uur u qaadaan, make sure sameeya.
Make sure sameeya ninku inuu ku farxayo inuu ka naxayo.
Isagoo Isagoo guriga jooga u sheega. Ya.
Ninka saaxiibka
Waa qiso aad iyo aad, aad iyo aad, waa qiso horta naxdin leh.
wuxuu yidhi waxaa igu darneed kulaha wuu yara qaylaya mugta. Marka Maraykan deeqaad lama ogolo. Gaariga soo wada iyuu markuu accidentii gaarigii dhacay iyo gaarigii ka dhex baxay. Qaadkii buu ururiyey, wuxuu rabaa marka inuu soo daadiyo mugta, inuu meelahaas geed hoosti kusoo tuuru rabaa. Caddaankan waxay isleeyihiin ninkan ordaya ee cararaya Maskaxda macnaha ah wax ka gaareen.
Hadda orda.
"Hey, hey, stop, stop, don't run, stop," tay ku hayaan. Asna wuxuu leeyahay intaysan ku arkin waa soo qoray, "Hey, stop." Waxay isleeyihiin ninkan maskaxda was daba martay. Waa cararaya, waa bursanaya, isagoo cararaya, qaadku cararaya.
Way badbaadinayeen.
Ah, markii dambe intuu saa geed hoostiisa ugu tuuro, uu hoosta geliyo, uu kasoo horbaxay, uu kasoo hormar kulaha, "I'm okay, I'm okay, I'm okay."
Asaga ugu faham marka in dadkaan
Dadku sheekada asaa sameeyo laga yaabaa wallahi, laakiin it's funny, yeah.
Dabool adiga baa samaysay.
Ma dhibka shaqada waa dhib, waa waxaas, waa shaqadiisa waa.
Difiq, aad baa aad iyo aad u salaameynaa. Maraan kusoo wacnay markii aad joogto cimrada. Difiq.
Iyo waa Waa aad iyo aad.
Muuse duceyso horta. Muuse ducey saaxiibka.
Dhifiq wax badan ugu soo duceeyo oo xaas qiimada ay ka mid tahay.
Maasha
Inta kale asaa raacsanayo. Asaa raacsanaya planka ugu buuxiyey inuu ducada buuxsado. Inta kale wuxuu u baahan yahay inuu ku qorto, ma
Ha, si aadan afaariis u gelin.
Afaarihiisaan u gelin.
Hadda ka
Adigana inaad cayishaa Ilaahay kugu soo duceeyo. Ya.
Hadda horta caana geel ma socot horta?
Niyo Madiina ku cabay caano gel kow dhe. Laakiin waxba waa iga tiri waayeen.
Madiina sotaa ku tilmaam Dalmar.
Ya.
Ma aada beertii aan ku tilmaamay?
Waan tegey beerta timirta sooma?
Ha, iyo iyo caanaha.
Waan tegey, Masha Allah. Cajwa. Cajwa soo cunay, brother, maasha Allah.
Aniga wax badan iga tarta saaxiib ya. Caanaha geela markii aan soo cabay calooshiida wax badan aan iska soo bedelay.
Wallahi aniga waa cabay, weliba wax badan ka cabay, waxna waa ii tiri waayeen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mar dhowaan Soomaaliya ka imid oo caanaha geela aan la soo qabsaday, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Inay weli calooshayda okay tahay, clean tahay.
Nee Sacuudi intaad joogtay waxyaabaha kula yaabka badnaa, inkastoo adiga aad wax badan aad qiyaasi kartay, laakiin askarta Carabta iyo dadka Carabta ah halkaas degan iyo dadka soo cimraystay oo kala duwan oo ah ee imaaday cimrada imaaday.
Wallaahi horta waxyaabo badanaa kaa oo aad u qiimo badan oo maskaxdaada aadan dareemi karin marka aad ku dhex jirto. Waxaa waa horta right away markaa saas u tagto ood Sacuudiga u caga dhigato, maskaxdaada dhan wax alla wixii ku jira oo dhan waad iloobaysaa, cibaada u jeedsanaysaa.
Maasha Allah.
Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid a 7.3 milyan aa sanadka soo cumraystay. Waxaa laga yaabaa inay 300, 400,000 ay ku jirto meesha sagxadda Kacbada lagu wareegayo oo la isriixayo, la isbuushgaraynayo, laisku dhididayo, kulaylka waxa socda aad naxaysid. Laakiin toddobadaas mar aad wareegaysid ma dareemaysid hal xaba, xataa ma dareemaysid oo xanuuna iyo in iyo jug kugu socoto iyo waa you locked in, Ilaaha ku xidhan tahay. Waad ducaysanaysaa, ma ogidba waxa socdaba.
Kalgacayl iyo walaaltinimo
Waxaa laga yaabaa hadday ugu badato inaad toddobada mar xisaabsato, xisaabtankaas aad maskaxdaada ku jirto, inta kale wax kale maskaxdaada ku jirto.
Inaad xisaabisana waa diini waaye.
Exactly.
Aad iyo aad, maasha Allah. Yani meeshaas Ilaahay wuu idisay.
It was good, masha Allah.
Aad baan ugu helay, maasha Allah. Waxaan ku jirnaa safar dheer oo saaka aan ka soo ambaxnay gobolka Nebraska. Waxaan kusii wajahanahay Minnesota.
Waxaa ugu cajiibsan mataqaanaa?
Waxaan soo socnaa saaxiibkii Dalmar iyo Yaasiin.
Waxaa ugu cajiibsan mataqaanaa? Safarka waxaa ugu cajiibsan mataqaanaa? Hadda waxaan soo socon 2 saacadood. Labadaas saacadood 30-kii daqiiqa ugu horreysay waxaan soo marnay, waxaan ka soo dhex baxnay afar state.
Waa sax.
Saddex statena waan soo dhex marnay, midna waan soo galnay, waan ku dhex jirnaa.
Waa afar gobol marka.
Afar gobol.
Oo 40 minute gudaheeda.
Dadku inay si kale u fasiraan laga yaabaa afar gobol, afar gobol oo midkiiba uu leeyahay dee carre Ilaahay.
Aad iyo aad.
Laakiin
Minnesota oo keliya waxaa ku nool 6.5 milyan. Waana dhul aad iyo aad u weyn oo ballaaran.
Minnesota waxay ka weyn tahay Scandinavian oo dhan marka la isku daro.
Afar waddan Oo Yurub ah.
ay ka weyn tahay Minnesota. Marka Minnesota hadda waxaan markaan idiin sharaxo afar saddexda gobol saa kusoo dhex marnay, magaalada la yidhahdo Sioux City waxay qaybisaa saddex state.
Waa sax.
Stateka la yidhaahdo Nebraska, stateka la yidhaahdo Iowa iyo stateka la yidhaahdo Sioux City, South Dakota. Saddexdaasay qaybisaa. Saddexdaasba marka gees kalan kasoo bilowna waa soo wada dhex marnay. 30 minute aan uga soo dhex baxnay. Haddana waxaan soo galay Minnesota, ku dhex jirnaa oon kusii dhex jiraynaa ilaa 3 saacadood soo socota.
Aad iyo aad.
Waka.
Gobolkan Iowa la yidhahda aan soo marnay 3 milyan ayaa ku nool, Dalmar. Waa daraasad la sameeyey 2020-kii. Minnesotana sidaa hore kugu sheegay 6 milyan.
Lix toddoba inta udhexaysa.
Haa. Sidoo kale 2020-kii ayaa la sameeyey. Marka horta waa dhul aad iyo aad u ballaaran Maraykanka, waa qaaradoo dhan saasaan dhihi karaa. Aad baa idin salaamaya.
Ubax guduudan kusoo dhawow. Aad baa idin salaameynaa, waa idinkaa.